Mamnuucaynaa maanta gabar mootofakoma ama feesba ha ahaatee gadaal ka raacayso. Haddii la arkay gabadhana waa xarig, mootadana waa lala wareegayaa. Askarta waa u xil saaran yihiin arrintaas inay ka hor tagaan iyo qof kastoo Soomaali ah.
Gabdhaha waxaa waaye Nairobi waa raacaan, Etoobiya waa raacaan, sidoo kale Uganda waa raacaan.
Wallaahi haddeertaan ani inay mootada raacaan horta ma fiicno, sharci ahaan uma fiicno, laakiinse annaga waxaa marka hore isdhehenay sharcigi waxaas ma fiirinayno, dadkaas horumarkay gaareen oo kaleento idinkana gaare, bal gabar rag iyo dumar waxaa aragtiin qaada.
Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa aad u soo badanayay gabdhaha raacaya mootada loo yaqaano Fekonta, iyadoo guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo mamnuucay in aysan gabar aysan raaci karin mootada loo yaqaano Fekonta. Waxaa haatan Muqdisho caadi ka naqatay in gabdhaha ay raacaan mootada labalugaaleyda, iyadoo dadka qaarna ay sheegayaan in ay tahay gabdhaha ay u tahay howl fududees. Qaar ka mid ah darawallada ku shaqaysatada mootada loo yaqaano Fekonta iyo bajaajleyda oo aan la hadalnay waxa ay sheegeen in aysan wanaagsanayn in gabar ay raacdo mooto, iyadoo sidoo kale ay sheegeen in markaasi la tixgeliyo amarkii ka soo baxay guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Qaar ka mid ah dadka oo aan la hadalnay waxa ay sheegeen inay tahay horumar, iyadoo ay sheegeen in waddamada Kenya iyo Uganda ay caadi ay ka tahay in gabar ay ka raacdo mooto, Soomaaliyana ay la mid ay noqoto. Waa sida ay sheegeen qaar ka mid ah dadka aan la hadalnay.
Gabdhaha waxaa waaye Nairobi waa raacaan, Etoobiya waa raacaan, sidoo kale Uganda waa raacaan. Marka anaga in naloo diido waxaa waaye waa aaday u xun tahay, ma fahanti? Marka dowladda waxaa ka codsanaynaa in gabdhaha ay noo fasaxaan si aan anaga aan u qaadno, anagana qutilyoonkeena aan ka raadsano, lacageena aan ka qaadano. Ma ahan macnaheeda gabar mala qaadi karo. Gabadha jirkeeda iyo yarka qofka darawalka ah iyo jirkiisa inay istaabtaan basaa la diidan yahay. Gabadha haddii geesgees ay u raacdo mootada waa lagu wadi karaa, sababtoo ah gabadha caqabada badanaa qabsan karo. Wallaahi taas waxaa dhihi karaa marka waxa waaye amar diido dowladeed, ma fahanti?
Waxay u arkaan horumar.
Maya, horumar maan taas, amar diido dowladeed waaye. Qofkii lagu arko, maya, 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 qofka haddii ay gadaal saaran tahay waxa keliya oo celin kara waa darawalka. Baasha hadduu darawalka la gidiyo waxa waaye gabadhaas dhulkay tegay, laakiin hadduu darawalka si nadiif ah mootada ugu wado gabadhaas si nadiif ah meesha ku tegay. Waxa waaye si nadiif ah oo xaqiiqa ay meesheeda ku tegay, meesha ay u baahan tahay.
Oo niyo horta dhibaatada Ilaaha keeno, ma fahanti? Yaa sida Kenya oo kaleento, anaga sida Kenya oo kale ay u horumareen anagana inaan u horumarna rabnaa. Yaa haddii oo gabar mooto saaran hadda nagula arko, mootadan waa la xiruyaa, gabartan waa la xiruyaa, anagana waa la xiruyaa, ma fahmino?
Waana soo badanay muddooyinkii.
Saas darteed anaga dadkaas inaan la mid noqonaa rabnaaye, sida dadkaas horumarkay u gaareen anagana horumarkaas inaan gaarnaa rabnaa.
Gabdhaha dhibaato inay kala kulmaan soo lagama yaabo?
Dhibaatada Ilaaha keenmo, dhibaatada Fekon ay raacaan keligii kuma imaado, waxyaabo badan ay ku imaadaan oo dhibaatada ay keeni karaan moo. Marka dhibaatooyinkaas waxaa meeqa intaasoo dhibaataa kala kulannaa, laakiinse inkastoo ay gabar mooto ay raacaysa aysan fiicneen, anaga waxaa sidayna dadkaas horumarka ay gaareen oo kala gaara. Wallaahi haddeertaan ani inay mootada raacaan horta ma fiicno, sharci ahaan uma fiicno, laakiinse annaga waxaa marka hore isdhehenay sharcigi waxaas ma fiirinayno, dadkaas horumarkay gaareen oo kaleento idinkana gaare, bal gabar rag iyo dumar waxaa aragtiin qaada. Wallahi hadda gabdhaha mootooyinka raacaya waxaa leeyahay haddii mooto Fekon idinka aan raacdiin aa rabtiin, Kenya iskaada, anagaan dhibaateyna. Anaga Soomaaliya joognaa, Soomaali dhibaatadeeda iska badan, dadkaas horumarkooda ma gaari karno. Waa isku dayna laakiinse ma gaari karno.
Wallaahi horta waa dhowahay, waa dhowahay. Waxaan leeyahay horta arrinta guddoomiyaha waxa waaye inaa la tixgeliyo. Teeda kalena waxaa uu sii baaqayaa anaga horta maamulaa leenahay, maxaa lalahaye dowladda anaga maxaa lalahay naga dambeedo. Marka guddoomiyaha afka wuxuu ku dhawaaqo waxa yani wax dhedheelaa maahan, inkastoo yani khatarteeda ay leedahay naagaha inayna mooto sare yani ayna soo fiicneen. Ana waxaan meesha ugu baaqayaa naagaha inayna mootada bajaaj yani bajaajka ay raacaan ee feekoonada halisteeda iska daayaan.
Maxay u raacayaan ay kula tahay?
Wallaahi waxay u raacayaan horta arrinta ayaanta waxaa soo badatay Fekonta ee bulshada yacni aad iyo aad ay ugu badan yihiin, adeegeeda badan, Ilaahay kuma darnaada, bajaajka jaam ay gashaa fekonta. Marka arrin walba oo yacni Ilaahay kuma darnaade, ool walba oo fudeeda ayadaa qabato. Marka waxaan leeyahay arrinta guddoomiyaha la tixgeliyo, gabdhaha inay mooto bajaaj yacni ay raacaan ee fekonta isa raacaan aan leeyahay. Khatar oo aan yareyn ag dhalan karaa. Wuxuu horta waa naag iyo nin isku hal ma aha, Ilaahayna isku sii muu abuurin. Ilaahay kuma dara, ninka wax walba oo yacni oo jirkiisa ku dhaco oo dulqaadan karaa, laakiin naagta ma dulqaadan karto. Ana waxaan leeyahay naag uma roono inay fekon raacdo.
Lugaaleyda fekonta inay raacaan ma wanaagsano, sababtoo ah xagga diiniyanna uma fiicno, badbaado yani xagga amnigana uma fiicno, oo haddii la dhacdo dhibaato weyn ay ka soo gaari karto. Waa qof dumara. Marka kontona maxay ku wanaagsan tahay meel ammaankeeda uu ku sugmaa inay fadhiso, sida bajaajkoo kale, baabuurtoo kale. Saasaa aniga fikrad ahaan ay la wanaagsaneed. Wallaahi horumar wax la dhahayo ma jiro, sababtoo ah aniga dad islaamaan nahay. Gudoomiyahana uu ku saxan yahay barnaamijkaas inuu macnaha uu farageliyo, sababtoo ah dad 100% islaamaan nahay. Waxaana noo wanaagsan mar kastaba diinteen inaan ku dhaqanno. Dadka naagaheena dumarka ahna diinta xaduuda u yeeshay, xaduuddaasna inay ka tilaabsadaan ma wanaagsano. Dadka waddamada hormara oo yacni Afrikaanta oo kale isla raacayaan ma nihin anaka, dad muslimiinaan nahay, dadkaasna waa dad gaalo. Inay raacaan ma wanaagsano. Gudoomiyahana uu ku saxan yahay, waana ku taageerayna gabdhaha inay macnaha feekonta raaceen. Diiniyan iyo macnaha dhaqanba ma fiicna labadoodaba.
Xasan Maxamed Xaashi, Kalsan TV, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.